Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo xilligan ini ka imanaya stuudiyiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dhalinyarada tahriibdoonka. Maamulka Puntland ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi maamulka Galmudug oo ku saabsan dagaal ka dhacay xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaana xadka gobolka Galguduud uu la wadaago dhinaca Etoobiya. Guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta ee Somaliland ayaa markii u horreysay waxa uu ka hadlay dacwad uga timi musharaxa xisbiga UCID oo ka dhan ah guddoomiyaha xisbigaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay dib u habeyn lagu sameynayo meelaha biyo fadhiisidka ah xilliyada roobka uu da-ayo ee ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Qodobada dhanka dibadda ee warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo booqasho ku jooga waddanka Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday inuu dalka Suuriya u diri doono tiro dheeri ah oo ah tababarayaal ciidamada Maraykanka ka socda. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba goordhow ayaan isugu soo laaban doonaa. Marka horese qadaro adeega bulshada.